Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka SBC oo ka baxa telefishinka. Barnaamijkani ayaa maanta waxaanu idinka soo tabinaynaa magaalada Hargeysa, waxaana marti noogu ah Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Sida oo kale xildhibaanku waa afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani. Xildhibaan, waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aada noo hurtay, kuna soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee SBC.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin SBC iyo bulshada daawata intaba waan salaamaya.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, waxaynu toos u gudageli doonaa barnaamijkeennan oo dabcan noqon doona waraysi aanu dhinacyo badan ka eegi doono. Bal marka ugu horeysa, mudane, bal waxaad ka warantaa xaaladda xisbiga Waddani, ta guud ee waddanka iyo siyaasaddu haatan halka ay marayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saddex su-aalood oo isa saaran haddaan kala qaad qaado. Ugu horeyn, xisbiga Waddani xaaladiisu meel fiican bay mareysaa. Muddadii uu xisbigaasi jiray oo muddo kooban ahayd, ahna xisbiga ugu da-da yar xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxa uu sameeyey isbedello xoog leh oo muuqda. Waxa uu kasbaday quluubta iyo maskaxdii bulshada reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Waxa uu marayaa maanta, alxamdulilah, in lagu tiriyo ama Somaliland ama xisbiyada kaleba u aqoonsadaan inuu yahay xisbiga ugu populationka ama ugu taageerada badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta maalin uu ka fiican yahay iyo maxaan ku dhahdaa, maalin uu ka bulsho badan yahay, uu ka taageero badan yahay may jirin. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xisbiga koowaad marka laga asxaabta qaranka. Bulshaduna de waxay ku dooratay buu qabaayo. Jacayl kale meesha ma yaallo, xurmo kalena ma jirto. Waxa weeyaan masiirka ummaddan ay leedahay iyo aayahooda ayay u arkeen inay ku aamini karayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Markay soo tijaabiyeen, ay soo arkeen Kulmiye, isla markaana ay kala kulmeen waxyaabo badan oo aanay fili karayn, waxyaabay ay u ballan qaadeenna intooda badan ay ku beenowday, waxay go'aansatay bulshada reer Somaliland bariya galbeedba inay taageeradooda iyo cududooda isbeddel ku sameeyaan, isla markaana ay ku midoobaan inay kusoo saaraan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Marka xisbigu maanta meel fiican buu marayaa. Doorashadan waynu sugaynaa biidni illahi tacaala, muddada yar kooban ka harsan tahay. Xagga haddaynu u beedhno dalka iyo marxaladda uu ku jiro, xilli doorasho dalka ku jiraa waa xilli xasaasi ah, xilli kala guur buu ku jiraa. Waxaa ogtay xukuumaddan talada haysaa muddo kordhin xitaa loo sameeyey inay ka harsan yihiin wax 2 bilood aan ka badnayni. Markay sidaa tahay, waa iska garan karaynaa marxaladda dalku ku jiro sida ay tahay, waa la qiyaasi karayaa. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo midba mid ka culus tahay oo muddadii xukuumaddan tirada haysay dalka soo maray. Waxaase iminka ugu daran oo waqti xaadirkan aan iminka joogno qaranka haystaa dhowr masiibo oo waaweyn oo sicir bararku ka mid yahay, xukuumaddana iyo xisbilxaakinka Kulmiyana aanu uga jeedin ama u muuqato inaanu diyaarba u ahayn inuu arrimaha wax ka qabto ama wax ka idhaahdo. Maciishadaasoo gaadhay in qoys kasta oo reer Somaliland maanta uu saddexdii waqti mid ka mid oo ka tago, isla markaana laba waqti waqtigooda kusoo ururiyaan. Waa marxalad adag. Haba sii kala dardaraadaan dadku oo ha ugu sii daraadaan ciidamada qaranku, ha ugu sii daraadaan shaqaalaha dowladdu shaqaala hoosaadka ah. Waxay qaataan iyo nolosha maanta jirta isma laha, ismana waafaqsanaa. Foostada biyaha ah iyo dakhliga soo gala qoyska ah mararka qaarkood bay isweydaarataa oo foostada biyaha ka qaalisanaataa. Taasina waxay noqotay arrin dhibteeda iyo culeyskeeda leh mujtamaca reer Somaliland guud ahaan soo wada food saaray. Ganacsatadii kale ee reer Somalilandna khasaare badan u geystay. Ilaa iminkana aanay muuqanin waxba yaraata ee tallaabo ah oo xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye ugu talagaleen wax kaga qabto, muddana soo jiitimaysay. Waxaa kaloo jirta Sicir bararkana qayb ka ah masiibada ugu weyn ee qaranka ku habsatay, iyadoo tahay taas lacagta shilin Somaliland oo xukuumaddu qiimo tirtay ama xisbiga Kulmiye uu qiimo tiray oo uu marar badan soo daabacay lacagayo kheyr sharciya, islamarkaana aanu baarlamaanada soo marin, ogolaanshana aanu haysan inuu soo daabaco, oo shilinkii Somaliland ka dhigtay mid qiimihiisu lumo, suuqyadana uu sixirkiisu uu noqdo mid faalsowday oo aan waxba jiraynin, doolarkiina uu cirkiis ku shareero. Waxaa kaloo jirto ka qayb qaadatay sixir bararka bangigii dhexe, central banki, oo xukuumaddii shaqadii qarankan ugu qaabilsanaa ay ka faramaroojisay, hay'ado madax bannaan iyo shirkadayo ashkhaas gaarana ay gacanta ka gelisay, oo lacagta adag oo hard currency-ga waddanka soo gashoo kale shaqo kuma laha bangiga dhexe, mana qabto, meelay marayaan iyo wax ka jirana kama oga. Waxa weeyaan wuxuu iska noqday bangiga dhexe treasury, qasnad shilin Somalilandka ay ku soo ururto, mushaharka ciidamada shaqaalada dowladda laga bixiyo. Halkaana waxaa ku lumay oo ka baxay xadidaadii uu sarifka lacagaha qalaad bangigu controlka saari lahaa, uu xadidi lahaa, iyo controlkii uu ku samayn lahaa qiimaha shilinka Somaliland aanu baabi'in. Marka waxyaabahaas oo dhan oo iskaashaday ayaa sababay, xukuumaddana iyadaa sabab u ahayd.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday dhibaatooyin badan oo bulshada Somaliland ku gadaaman oo aad qodob qodob u taabatay. Idinku xisbi ahaan haddii aad talada dalka qabataan, maxaad ka qabanaysaan arrimaha?
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan political program waxay waliba leeyahay, annagu waan soo saarnay, soo koobi kari mayno maanta haddaan sira halkan ka wada sharax, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxyaabaha aan taataabanay ka midka ah haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ah horta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka intaba inaan xuquuqdooda horta ilaalino marka koowaad, ballanqaad rasmi inaan u samaynayno in mushaaharadooda ay noqoto mid kafayn karta qoyska noloshiisa iyo waxbarashada ilmahooda iyo caafimaadkoodaba. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu u dhisno ciidamada qaranka qalabka sida ama biliiska iyo asluubta cusbitaallo u gaara oo ay leeyihiin oo dawadooda iyo dhakhtarkoodaba ay bilaash u noqdaan. Waxaa kaloo noo qorshaysan in aanu xuquuqdoodii siino oo askariga isagoo hawl qaran ku jiro gudanaya ay ku timaado geeridu aanu xuquuq la'aan qoyskiisii kaga baxin, xuquuqdiisa u helaan oo qoyskiisina helaan, qarankana uu guud ahaan helo. Waxaa kaloo noo qorshaysan in xagga maceeshada iyo nolosha wax badan aanu ka qabanno, dhanka beeraha iyo wax soo saarka aynu noqon karno waddan isku filan oo cuntadiisa soo saari karaya. Siyaasadda barnaamijkayga kow bay ka tahay in 100% aakhirka ugu dambeeya aynu ku guulaysano inaynu soo saarno cunto ku filan bulshada reer Somaliland, aakhirkana ay dibadda u iibgen karaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta oo iyaduna meesha ku jirta madax bannaanida wakaaladaha madaxa bannaan qarankana leeyahay in sideeda loo daayo oo la hirgeliyo sida dastuurku dhigay, aan madaxa lagaga taagnaan, sida bangiga dhexoo kale awoodihiisa o dhan aan u soo celino oo isagu uu kantarooli karo lacagihii qalaadaa iyo shilinkii Somaliland labadaba. Taasina ay keeni karayso in uu sugnaado, gurguurna aanu yeelin, sixir barna aanu ka dhicin shilin Somaliland.
Waay, aynu iska soo googosano xildhibaan. Waxaa jirta 13-ka Noofembar baa doorashadii in la qabto ay muddaysan tahay. Inaanay mar kale dib u dhac ku imaanin rajo ma ka qabtaan in xilligaas ay ku qabsoonto?
Horta de mar walba waxaa xisbiyada qaranku, gaar ahaan labada xisbiya mucaaridka ah iyo komishinka doorashooyinkuba, ay diyaar u ahayn doorashadu in waqtigeeda ku qabsanto. Markasta dib u dhaca xukuumaddaa keenaysay, sababta doontaba marmarsi ha uga dhigato. Maantase waxaan filayaa inay kama dambaystii tahay oo aanay sinaba u suurtogelayn, sinaba aan looga aqbali karaynin in ay mar labaad muddo kordhin kala timaado ama doorashadu ay ku qabsoomi weydo xilligaada carabooday ama laysku wada ogyahay qarankan in doorashada madaxtooyada ka dhacdo 13-ka Noofembar. Marka rajo waa ka qabnaa inay qabsoomayso doorashadu, waayo komishinkii doorashooyinku shaqooyinkii intiisii badnayd ee loo baahnaa uu dhammaystiray, kharashaadkii xukuumadda looga baahnaa iyaga laftirkoodu inteedii badnayd waa dhammaystireen. Xisbiyada qarankuna waa diyaar oo shuruudihii looga baahnaa inay doorashada ku galaan asbaabihii way soo buuxiyeen intooda badan.
Marka arrin dee mucjiso ahoo rabaani oo Ilaahay cirka ka soo tuuri doono ma ogin oo dhici doonta, laakiin intay noo muuqata waxay u egtay doorashada xilligeeda ku qabsamayso, sinabana aan looga aqbali karin marmarsiyo kasta hadday xukuumaddu keento inay isku daydo mar kale inay muddo kordhin keento.
Waa tahay. Marar badan xisbigiina Waddani, xisbiga kale ee muxaafidkaa ee loolanku idinka dhexeeya Kulmiye, wuxuu idinku eedeeyaa in xidhiidh dhow aada la leedihiin dowladda federaalka, inkastoo arrintaa aad marar badan gaashaanka u daruurteen. Bal mar kale bulshadu waxay isweydiinaysaa hadalkaa soo noqnoqday, xisbi ahaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Soomaalida waxay ku mahmaa jirtay, maxaa oran jireen, biddo intaad biddo ka odhanba biddo kugu tiraa. Xisbiga Kulmiye waa la wada ogyahay, wax ummadda ka qarsoon maaha. Xukuumaddii ka horreysay limit bay lahayd xadidan oo waxay qaraar ku soo saartay inaan xitaa shirar lala geli karin madaxda Soomaaliya. Xukuumadda Kulmiyeyada codsatay in xayiraadda laga qaado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladii lala galay waxa ay keentay oo keliya hal shay. Halkaas shay waxa weeyaan xidhiidhka xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu isku soo dhowaado oo ay noqdaan laba maamul oo wada shaqeeya ama maamul federaal ah oo ka hoos shaqeeya maamulkii Soomaaliya. Sababtan wax kale maaha, waxa weeyaan waxyaabo yaryar oo imkaaniyaad aan macno badan samaynayn oo adduun aan aad loo sii buurnayn ayay xukuumadda Somaliland ku bedelatay qiyamkii iyo sharaftii iyo karaamadii jiritaanka Somaliland lagu ilaalinayay ee lagu diidanaa in lagu soo horfadhiisto madax ku sheeganaysa in ayagu ku xukumaan ama ay ku taliyaan. Maanta waxaynu ka mid noqonnay oo xukuumaddan Kulmiye ay Somaliland ka dhigtay maamul goboleed yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waa la iska wada ogyahay taas. Dekedda hadday tahay, garoomada hadday tahay, wax allaale waxa heshiis caalami hadday tahay, hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ee markii hore aanu rajada badan ka qabnay in la kala qaybiyo, wuxuu dhan waxay isugu biyo shubmeen in ay maamulka federaalka ee Soomaaliya wada hoos tagaan. Wax allaale waxa mashaariic la sheegayo ee qaarkood maanta wada fashilmeen waxba ka jirina, hadday deked tahay iyo hadday madaar tahay iyo hadday beys ciidan tahay, intuba waxba maanta aanay ka jirin oo wax ilaa imika muuqda oo raad ah oo la raaco ummadda Somaliland ay arkayso oo jira aanu ka jirin, haddana dhammaantood cidda soo saxeexday wada hoos tagaan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka cidda xidhiidhka la leh ee la shaqaysata ee Somalilandna qiimaheedii hoos u dhigtay waa xukuumadda Kulmiye wey. Annagu xisbi ahaan haddaan su-aasha si toosa kaaga jawaabo, haba yaraatee wax xidhiidh naga dhexeeya ma jirto, lamana keeni karo, lamana sheegi karo xubin ama mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan oo mid xidhiidh dadban iyo mid toosa la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxa weeyaan dee waxa ay isku og yihiin si aanay dadku u arag, ma maqashay baroorta orgiga ka weyn ayay had iyo jeeraale xukuumadda Kulmiye ugu soo celcelisaa ama ay u xoqxoqdaa in xisbiga Waddani ay ku eedeyso inuu xidhiidh dhow la leeyahay Soomaaliya. Laakiin waa waxa waxba ka jirin oo hal bacaad lagu lisoo been cada weeye. Xaqiiqduna waa saan ku sheegay.
Maanta dabcan waxa aad ku loolamaysaan waa codkii shacbiga, waxaadna doonaysaan in aad ku fuushaan labada xisbi. Waliba wuxuu u loolamayaa inuu madaxweynenimada uu hanto talada dalka. Idinku xisbi ahaan ma is adkayseen oo ma is leedihiin 100% waad ku guuleysanaysaan talada dalka markaad eegtaan shacbiga iyo waxyaabaha aad usoo bandhigteen?
Bulshada reer Somaliland maanta waa bulsho bislaatay, ilbaxday, gobol gobolkii qabyaaladii ka kortay. Waxay wax ku doortaana waxa weeye waa mabaadii weeye, aragti siyaasadeed wax ku dooranaysaa bulshada maanta. Way soo tijaabiyeen Kulmiye buuggiisii siyaasadiga, aragtiisii siyaasigaa soo tijaabiyeen, ballanqaadyadiisiina way soo tijaabiyeenoo been bay noqotay, waxba ka jirin oo xaqiiqada ka fog bay wada noqdeen. Ummaddana waa ka wada war haysaa oo hadday tahay dhagax dhigyadii samaynayeen, maanta xukuumadda aad weydiiso imise goobood baa dhagax dhigteen, iyaga laftirkoodaan garanayn, waayo intaasoo jeer bay wasaarad kastaaba mas-uulkeedu isbedelay oo mid kastoo ka midaba laba, saddex, afar meelood kala duwan uu soo dhagax dhigay. Haddii maanta looga dhigo xujo oo la bal hadda Somaliland inta meelood, inta gooboodee ama madaxweynuhu ha ahaado ama ha ahaado wasiiradiisu ay soo dhagax dhigeen waxna laga qaban, dib u xasuusta soo tiriya, ma garan karayaan. Laakiin bulshadii loo dhagax dhigay oo wada xasuusan yihin, waana wada ogyihin. Waxaa kaloo bulshadu og tahay Buuggii ay ku dooratay iyo barnaamijkii ay ku dooratay Kulmiye intiisii badnayd inay been ku wada noqotay, cadaaladdii ay ka sheekeynayeen inay been ku noqotay, sinaantii ay ka sheekeynayeen inay been ku noqotay, qabyaaladda tirtirideeda la dagaalankeeda inay been ku noqotay, intuba bale ay noqdaan laba jibaar. Qabyaaladii waa sii toban laabantay, musuqmaasuqu wuu sii kordhay, xadku goostay, xadhkuhu goostay, maxaan ku idhahdaa, eexdu ka daran, sharci jebinta iyo dhaqanka shuruucda iyo qawaaniinta qaranka leeyahay burburintiisu waxay marayaan halkii ugu hooseysay, meeshii ugu xumeed bay marayaan. Marka bulshadu waxay ay u ballan qaadayeen oo buuggooda ku qoraa 80% baan odhan karaynaa ama in ka badan wuxuu noqday waxba kama jiraan buu noqday. Marka ummaddu horey usoo tijaabisay, mar labaad ka dhegeysan kari mayso Kulmiye ama xisbiga Kulmiye, mar labaad kama dhegeysan karayso buugga iyo barnaamijkaasaan waxqabadkayga ka turjumaye nala eego naga dhegeysta, mar labaad laga dhegeysan kari maayo. Taasina waa ta sababtay maanta bulshada reer Somaliland intooda badan in ay rajada qarankani leeyahay duldhigaan xisbiga Waddani. Markaanu barnaamijkaanu keenaynaa maaha mid ama aanu keennayba maaha mid caqliga iyo kartida awooddeenna ka weyn oo faanana maaha, waa mid xaqiiq ku dhisan, wax la taaban karo la qaban karayna ah. Markaas waxaanu ku kalsoonnahay in barnaamijkaa siyaasiga ah aynu usoo bandhignay bulshada reer Somaliland uu yahay kaa ku kasbanay taageerada, isla markaana aanu ku helayno guusha doorashada. Midna waan kuu sheegayaa oo ma aaminsani xataa in laisku soo dhawaanayo. Waxaan aaminsannahay ama aan u arkaa ama anugu shakhsi ahaan halkay kala marayso maanta markaad ra'yiga bulshada caamka reer Somaliland aad qaado inaan laisku soo dhawaanin, lagu kala badinayo cod tsunami ah in lagu kala badinayo oo xad ka baxsan.
Musharaxa madaxweynaha xisbigiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, dhowaan gobolka Sool oo diiwaangelintii kaararka codbixiyayaashu ay ka socotay qaybintoodii waxa uu ka sheegay in arrimaha ciidamadu soo hadal qaaday, in ciidamada iyo maaragtay uu guryo u dhisi doono oo daryeelkooda xisbiga Waddani haddii ku guuleysto uu kor u qaadi doono. Arrintaa xisbiga idinka soo horjeeda ee xisbi xaakimka ahi waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in la siyaasadeeyo arrimaha ciidamadoo kale. Maxaa taa ka leedahay?
Waa iska niman iyagoo soo jeeda riyooday wey. Qof inagu waxaan naqaanay qofka baniaadam markuu seexdo sometimes inay riyo u timaado, laakiin weli maad aragtaa aduu qof soo jeeda oo nool oon gamacsanayn oo riyoonaya. Nimanka waxaan ku hadlaya waa nimanka noocaas weeye. Dhaqankoodu waxa weeyaan ama qaabka u shaqaynayaan, isagoo soo jeeda oo indhaha kala haya ayuu riyoonaya. Ciidanka qaranku waxay ka tirsan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland bay ka tirsan yihiin, waana codeeyayaal xaq u leh codkooda inay bixiyaan. Cid u diidi karta xisbina ma jirto, sharcigu ka reebayaana ma jiro in loo sheego fariimo taabta ama u tilmaama ama xusa waxyaabaha ay ka damqanayaan haya. Waxaan ka warhaynaa ciidamadeenu maanta inay yihiin daryeelkooda meeshii ugu hooseysay uu marayo. Waxaan ka warhaynaa mushaharkoodii maanta sicir bararka waddanka jira darteed inaan waxba u jarin. Waxaan ka warhaynaa inaanay haba yaraatee wax xuquuqa oo askarigu hadduu dhinto ama uu dhaawacmo uu ku leeyahay qarankan ama laga siiya aanay jirin. Waxaan ka warhaynaa in ubadkooduna waxbarasho aanay ku haysan wanaagsan dalkan gudihiisa, waayo waxbarashada waxay noqotay dollar bay noqotay. Sidaas darteed inaan u sheegno oonu intaba nidhaa waxbaanu ka qabanaynaa waa waajib qaranoo na saaran, waana waxaanu xilka u raadinayno een shaqadan qaranka u qabanayno inaan iyaga daryeelkooda hagaajino. Midna waan ku xasuusinayaa, waan kuu sheegayaa, Kulmiye markii uu mucaaridka ahaa ciidamada qaranka ballanqaadi u sameeyey ay ka mid tahay mushaharkan kordhin doonaa. Inkastoo wax kordhiya, haddana waxaa ka daba yimid sixir barar baa ka dibad oo wixiiba ka leefay limidkii ay sheegayeenna aanay gaadhsiinin intay kordhin lahaayeen. Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah taliska ciidanka qaranka Somaliland iyagoo doonaya inay galaan ay booqdaan in lagu soo dhaweeyey xisbigii Kulmiye, saraakiishiisii ama madaxdiisii uu Axmed Maxamed Xamuud Siilaan ay hogaaminayay. Si sharaf leh ciidamadu u salaameen, warbixin uu jeediyey, khudbad uu jeediyey, saraakiisha ciidamadu ka dhageysteen. Way dhacday, cidna laguma qabsan, mana ahayn madaxweyne xisbi mucaarad ahaa weliba. Maanta kuwani ma kartidaa ma leeyihiin xukuumadda hore lahayd oo ma adkaysan karaan laba kelmadood oo fariin ah oo miidiyaha u marinay ciidanka qaranka oo ka turjumaya baahida haysta iyo waxqabadka xisbigani uu qorsheeyey in loogu talagalo noloshooda wax laga qabto ayay ka qaylinaysaa? Awood ma u yeelan kartaa, raganimona ma yeelan kartaa ay Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo maanta Saraakiisha ciidanka Qaranka Somaliland ugu soo shiriyaan oo uu la hadlo oo uu ugu turjumo, uga sheekeeyo xisbigiisu talada dalka haddii ku guulaysto wuxuu qaban doono. Waa maya wey.
Laakiin mayna ka habboonaateen intii aad sheegi lahaydeen in buuggiina siyaasadeed ee xisbiga intaad ku Markaa kadib waxaad ka qabanaysaan aad ka qabataan.
Waa ku qorantay. Waa ku qorantay. Buuggayga waa ku qorantay.
Waay.
Laakiin dee buugga dadkeenu waa ma aha ummad wax akhrida inta badan, waa oral society. Maanta weedhaad tiraahdo iyo weedhaad buugga ku qortaa waxay kala fogaanayaan intaasoo baac bay kala fogaanayaan. Waxay ku dhacaysaa weedhaad tiraahdaa shaan shaan bay ku dhacaysaa meel aan qiyaas lahayn. Laakiin weedhaad buugga ku qortaa waxaa laga yaabaa inuu cimrigaaga intaad jirtid ba aanu gaadhin 1 kilometer wareeg, inta dadka ku nool aanu wada gaadhin baa laga yaabaa. Marka wixii buugga ku qoran baanu sheegayna. Aniga waxan wax maaha naga faan maaha, wax naga maaha bulshada kusoo jiita, wax naga ciidamada kusoo jiita maaha, naga maaha. Waa waxa noo qorshaysan oo la daraasadeeyey oo meeshuu ka soo baxayo iyo meesha la gelinayo iyo qaabka loo gelinayo intuba ay habaysan tahay wey. Marka wixii buugga noogu qoraa ayaanu u bedelnay inaanu oral ka dhigno oonu u sheegno hadday ciidamada yihiin iyo hadday bulshada kale mujtamacaba yihiin.
Waa tahay. Dhowaan golaha wakiilada ee adigu laftigaagu aad ka tirsan tahay waxaa ka dhacday doorasho. Shir guddoonkii guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa tartan loo galay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Talyanle aan idhaahdee, ayaa ka sharaxnaa dhinaciina. Waa lagaga guuleystay doorashadaas. 39 ayaa la sheegay in Baasha helay. Waad aqbasheen. Markii aad aqbasheen kadibna waxaad soo saarteen hadal kale oo aad leedihiin Cabdiraxmaan Talyanle ayaa ah guddoomiyaha sharciga ah. Arrintaa bulshada maxaad warbixin ka siin karaysaa?
Horta dee doorasho soo dhacday in badan baanu bulshada u faahfaahinay oonu soo bandhignay. Waxaad ka sheeganaysaa o dhan way jireen, waa wax dhacay weeye oo xaqiiqa ah. Laakiin isdabamarin meesha ka dhacday darteed oo xukuumaddan Kulmiyana ay caan ku tahay oo lagu yaqaano ama shaqadeeduba ay tahay wax isdabamarintu ay ku caan tahay ayaa meesha ka dhacay. Waxa ay markaa noola muuqatay markaanu ka shirnay in ay astaan u noqon karto doorashooyinka madaxtooyada soo socdaa tan iminka aynu ku jirna. Wax isdabamarintaa maanta dhacday haddaan wax laga qaban inta weynna ama doorashada madaxtooyaduna ay dhici karto isdabamarintaasoo kale aynu ula soo bareeraan. Marka waxaan go'aansanay codka xildhibaanka ee dastuuriga ah in aan dhayal lagaga tegin. Ciddii istiraahda sifo aan sharci ahayn ku liqna ama ku qaadana aan tusi karno inay ku mirgan karto ama aanay qaadan karin, liqina karin. Marka doorashada ka dhacday golaha wakiilada waxaa 39-ka lahaa oo ay u codeeyeen iyagoo nool nooloo hadlayana aan ummadda soo hordhignay 39-kii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Goluna uu 38 kalaa soo hadhay oo goobta fadhiyey. Xaqa rasmiga ah ee Baashe Maxamed Farax helay ama u codaysay ya waa 38-kaa wey. Saasaa markaa lagaga wengareeyey ama lagaga guulaystay.
Markaa xildhibaan, goobjoog baad u ahaydeen xilligaa intii ay arrinku dhowaa aad wax laga qaban karayey, maxaad uga hadli weydeen haddii aad khalad arkayseen in 39 uu helay Cabdiraxmaan Talyanle?
Kasta oo aan wax laga qaban karin ma jirto. Maaha hadday sheekadu dhacday oo laishambaleeyey waxba lagama qaban karayo, meesha ma taalo. 10 sano ka hor wixii dhacay ayay maxkamaduhu dib u soo saareen inay go'aankaasi qalad ahayd, marxuumkaasina ama qaldaankaasina uu lahaa falka nooca noocaasa ee qofka kale uu beri ka ahaa. Waa wax dhammaaday 30 sano, 20 sano, 50 sano ka hor. Dhacdadu qasab maaha markay socoto in wax laga qabto. Waxaan tusi karnaa bulshadeenna dhacdo kasta oo dhacday oo wakhti hore dhacday in imika wax laga qaban karayo. Midna waan kuu sheegayaa, sidii ugu dhaqsaha badnayd ee aan u ogaanay in wax isdabamareen u dhaceen ayaanu uga soo saarnay markii ugu horreysayba go'aankan ama qaraarkan inaanu Baashe Maxamed Faarax guddoomiyaha golaha wakiilada aanu ahayn.
Laakiin xilligaad wax soo saarteen soo maahayn xilli lagu kala dareeray meeshii ay dhammaatayba?
Saacad baa ka yar baa la fadhiyaa golaha, saacad wax ka yar baa golaha la fadhiyaa. Markaan xaqiiq anagu ma doonayn, maanaan doonayn muran, maanaan rabin. Si gobonimo leh oo milge iyo sharaf ku jirtana waanu u haniyeynay, waanu u hambalyeynay.
Laakiin markaan xaqiiqdii meesha taalle aragnay, ummaddiina u soo bandhignay, iyagaa laga rabaa maanta oo xilku la jiraa inay si gobonimo leh oo sharaf leh oo milga leh oo sidii raganimada lahaydeenu ugu hibeynay ahayd inay u gartaan maanta adiga laguma dooran, isagaa la doortee, u hibee oo guddoomiyenimada ugu celi ama ku tilmaamay siduu guddoomiye xaqa u yahay. Marka de anigu waanu garanay waajibkeygii. Qofka markaad tartamaysaan ee siruulaha uu ku yidhahdo waa lagaa badiyey, inaad la muranto maaha, laakiin asbaabta lagaaga badiyey haddaad dib u raacdo oo aragto in siruuluhu ama garsoorahaas kaa qaldan yahay, dacwad baa ku bannaan inaad ka furato, waanad ka hadli kartaa, laguma odhanayo lax ka hadli. Marka haddii meesha caqli jiro, annagu si sharaf iyo karaamo iyo milga ku jiraan baanu u hambalyeynay. Maanta iyagay la jirtaa, si sharaf iyo karaamo iyo milga ku jiraan ha u hambalyeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaani.
Waa tahay, maxkamadaad u gudbiseen dacwad, maxkamaddii durbadii waxay kaga soo jawaabtay qaraar ay leedahay dhammaysta idinku khilaafaadkiina. Arrintaasi maadaama sharci dejinta idink laftiina aad tihiin, bal bulshada u faahfaahi, sidee noqon karta?
Maxkamadda dastuuriga ah waxaa magaceedu su ka turjumayo xaq loogu leeyahay dacwadaha dastuuriga ah inay ka garnaqdo. Qof baa keeni karaa, koox baa keeni karta, mudanaa keeni karaa, mudanayaal baa keeni karaa, xisbi baa keeni karaa, bulshaa keeni karta, muwaadin baa keeni karaa. Dacwad dastuuri ah ya inuu ka garnaqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Maxkamadda sidaad la socoto ama aad ka dhawaajinaysa markaba adigu waxay sheegtay inaan arrintaa ka garnaqaynin, mudanayaashu ay waajib ku tahay inay gudahooda ka soo xalistaan ama ay ku soo dhamaystaan. Horta marka ugu horeysa waa qalad wey go'aanka qaadata, go'aan saxa maaha. Waayo dacwadda waxay marmar sabab uga dhigteen inuu yahay arrinta dhacday arrin maamul ee arrin dastuuri aan ahayn.
Caddeyn sharci markaa.
Marka waxa aan u caddaynaynaa inuu haynaa caddaynta sharciyan haynaa waxa weeye arrimaha maamulka waxa weeyaan habka golaha wakiilada uu u maamulayo iyo shaqaale hoosaadkiisa, guddoomiyaha ama guddoomiyaasha guddi hoosaadyada golaha wakiiladu, waa habka shaqada ee maamulka. Laakiin habka codayntu, codku waa dastuuri weeye, xildhibaanku waa dastuuri, gacantiisu markuu taago cod dastuuriya meesha ka baxay, maaha maamul maaha. Midda kale meesha taallaa ee taaba ka sii daran, maxkamaddu iyada oo marmarsiga ka dhiganaysa waxay sheegtay arrintan arrin idaariya oo maamul inay tahay. Waxaan u haynaa hadday taaba laftirkeeda ay ku dacweyso arrimo maamul oo ay ka shaqaysay ka garnaqday, maxay kaga duwan yihiin marka hadday tahay arrin maamul tahay? May sida tahay kuwa uga garnaqday uga garnaqdo, hadday cadaalad ka tahay oo daacad ka tahay oo si sax lahayd ku taagantay. Waxay ka garnaqday xisbi xisbi kala dacweynaya oo arrin maamul isku haya. Waxay ka garnaqday xisbi isagoo gudihiisa garabo kala jabay oo arrin maamul isku haya, heshiisyo ay wada galeen oo dastuuri ahayn. Waxay ka garnaqday xisbiyo hudheelo loo diiday oo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyadu isku haystaan ay ka garnaqday. Waa wada dhammaan wada arrimo maamul wey. Kuwan hadday kuwaaba ka garnaqaysay oo arrimo maamul ahaayeen, maxay arrintan hadday arrin maamul ku sheegtay laftirkeeda uga garnaqi weyday? Maxaa u diidanaa? Arrin siyaasadaysan bay ahayd oo aan sifihii sharci ee ummadda reer Somaliland ka filaysay maxkamadda dastuuriga ah inay ku dhaqanto baalmarsan buu ahaa, manaanan raalli ka ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa la saaray guddi laba dhinac ka kooban oo shan xubnood iyo shan xubnooda oo arrintan eegaya. Inkastoo guddida isku maqan yihiin oo weli aanay wax wara soo saarin, rajada aad ka qabtaan maxay tahay?
Wallaahi ma xuma, rajadan ka qabnaa ma xuma. Markaanu eegno dhowr marxaladood, golaha wakiilada oo muddo dheer soo fadhiyey, maantana waa aragoo bislaaday. Markaanu eegno qadiyadda meesha taallaa waxay tahay iyo intay leeg tahay, markaanu eegno xilliga lagu jiray doorashooyinka fooda inagu soo haya ee madaxtooyada, waxa aan aaminsanahay golaha wakiiladu ama guddiyada laysu saaray inay soo dhadhaweyn karaan ama ay keeni karaan wax lagu heshiin karo oo meesha ka saari karaa khilaafkii meesha ka dhacay ama qaladkii dhacay lagu sixi karo. Marka rajo ayaan ka qabnaa shakhsi ahaan anigu, oon ka rajaynayaa in guddidaas ay ka soo saari doonto natiijo lagu muujinayo qaladaadkii meesha ka dhacay iyo qaabkii ay wax u dhaceen intaba.
Waa tahay, su-aasheeda ugu dambeysa, xildhibaan, 12 sano ayaad golaha wakiiladu uu soo jiray. Wakti yar maaha, inkasta oo dhowr jeer ay muddo dhaaf aad tihiin muddo xileedkiinu. Xilligaa aad soo fadhideen waxaa golaha lagu eedeeyaa in waxyaabihii bulshadu ay uga baahnayd aad ku guuldarraysteen inaad qabateen. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Horta bulshadu de waxa weeyaan waa runoo, waxaa noo dhaxaysaa bulshada fulintii baa noo dhaxaysaa. Waxa weeye saddex dhadhaar buu ka koobaya qarankan: dhadhaar waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka. Anuu xeerdejintii baanu nahay. Mashaariicaha iyo waxqabadka ay bulshadu ka filayeen in golaha wakiilada ama mudanayaashu samaynayaan gacmaha nooguma jirto, fasilitigeedana ma lihin. Waxaa iskale waaxda fulintaas kale. Annaga waxaanu qabanaa shaqadeedu ay tahay curinta iyo samaynta iyo habaynta iyo iskudubridka xeerarka ama xukuumadda ka yimaada ama anagu baanu curino. Haddaba xeerka shaqadeeda maadaama xeer tahay oo aanan mashaariico kale iyo maxaan ku dhahdaayey howlo kale oo bulshadu ay u baahnaayeen aanan qabanaynin, oo shaqadeeda ay tahay samayntii xeerarka dalka lagu dhaqi lahaa, markaad soo saarto haddana sharciga wuxuu ku odhanaya waxaa ama dastuurkeena odhanayaa fulinaysa oo dabaqaysa xeerkii goluu soo saaray ku dhaqmaysa xukuumaddii oo ah waaxdii fulinta. Marka annagu waxaanu samaynay waxaa ku dhaqmaysaa oo ay ka shaqaysiinaysaa waaxdii fulinta, laakiin waaxdii fulintu hadday ka shaqaysin weydo yaa qabsan lahaa ama ku dabageli lahaa? Soo maha su-aashaas imanaysa. Mushkiladdu halkay ka taagantay waa halkaa weeye. Xukuumaddii waxay noqotay awr dabar la'aan dhacay bay noqotay. Kantaroolkii awoodihiina waxa qarankani lahaa la isugu geeyey oo dastuurkan isugu geeyey madaxweynuhu gacanta ka wada geliyey. Maanta annagu wasiirka waanu ansixinaa oo madaxweynuhu noo soo diraa, laakiin haddana awooduma lihin, sharciguna na fari maayo haddana inaanu xilka ka qaadno wasiirkii hadduu tallaabo qaldan galo, hadduu ummadda hantideeda burburiyo, hadduu ka cuno, hadduu sifo sharciga Somaliland dhan uu ku jebinayaba iyo qawaaninteedaba uu la yimaado. Keliya waxaa ka qaadi karaya haddana madaxweynaha. Anagoo eed yar baan uga gudbin karnaa, eeddaasina wuu dhegeysan karaa madaxweynuhu ama uu iskaba tuuri karaa, dani muraad kama yeelo. Marka awoodaha iyagii oo dhan meesha ka maqan yihin. Halka dadku ka tabayaan waxa weeyaan baarlamaanada adduunku iyagaa ansixiya eriyana. Markaad wasiirka iyo waaxda fulinta aad dabageli kartaa ee uu shaqayn karaa ee ballantu u qaado degmo heblaayo ama degmada Dhoqosha ha noqoto ama degmada ha ahaato Sabawanaage, ee barnaamijyadiisi iyo mashaariicihii uu ku talagalay miisaaniyadda loogu daro uu qaban waayo, tallaabada ugu horeysa cidda ka qaadaysa waa MP-ga xaafadda ama deegaanka laga soo doortay.
Laakiin sharci ahaan dee wadamada qaarkood iyo wayna kala duwanahay Soomaaliya.
Sharci ahaan baynu anagu lahayn oo awooddeennii sharci ayaa gacanta lagu ururiyey madaxweynaha. Marka mudanihii inuu wixii sameeyo mooyaane xataa ma odhan karo war waxaanu samaynay shuruucdaan soo saarnay maxaad ugu dhaqmi weyday, waan ku dhaqanaa baa layska odhanayaa ama cidiba ku jawaabi mayso. Marka waa maxay? Hal eligoo keliyata ayaa noo hadhay. Eligaasna waa maxay? Inaanu marka tallaabo ka qaadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la xilka xayuumaha lagu sameeyo. Taasna waad garanaysaa culayska leedahay iyo faragelinta xukuumadda golaha ku hayso iyo gacanta ay kula dhex jirto ee xildhibaanada aanay ka maqnayn. Waxay kaliftaa ay sababtaa in xildhibaanadu hadba xukuumadda jirta majoritygooda isugu biyo shubtaan, ay noqdaan xubno ku tiirsan xukuumadda, oo iyadu waxay doonaysa u fuliya, iyadu waxay doonaysana golaha keena, iyadu waxay doonaysana golaha ka ansixiya. Marka awooddii sharci ee kala dambeynta ee baarlamaanka loogu talagalay inuu ilaaliyo way luntay meesha. Waxaa kaloo iyaduna meesha sii taalla oo iyaduna mid jirta ah golaha guurtida. U fiirso, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii mucaaridka ahaa waxa uu ballan qaadi jiray inuu wax ka qaban doono, bedelina doono oo uu samayn doono xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida. Markuu kursiga ku fadhiistay backbenchers bay u noqdeen. Wuxuu u arkaanba ama xukuumadda Kulmiye u aragtayba si daariale isugu difaaci jiray golaha guurtida inay xayndaab u ahaato isagana difaaca oo eed kastoo golaha wakiiladu soo jeediyo ayagu ku hor istaagi karaan. Marka qarankan wuxuu u baahan yahay madaxweyne sacrifice sameeya oo toosiya qawaaniinta iyo shuruucda ee dalkan u baahan yahay in la soco. Waxaad ka warhaysaa ood arki kartaa iminka tusaale kooban kuu soo qabanaya guddoomiye maxkamadda sare. Madaxweynuhu magacaabaa, golaha wakiiladana waa ansixiya.
Ereygiisiina isaga gacantiisa ku haya madaxweyne. Miyuu noqon karaya markaa guddoomiye maxkamadeed madax bannaan? Soo far loogu yeedhin maayo, qalin warqad wax lagu qori maayo, waxaa sameeya. Hanti dhowraha guud ee qaranka waa la mid.
Marka ma waxaad ku talin lahayd shuruucda Somaliland dib loogu
Dib loogu noqdo? Waana dastuuri qodobadaasoo dhan. Maa qodobo xitaa anagu aan samaynay maaha, waa qodobada dastuuriga ee xeerarkaanu samaynayna ay ka farcamayaan baa saa dhigaya. Madaxweynaha magacaabaya hanti dhowrihii guud ee qaranka. Adduunyada dee waxaa magacaaba baarlamaanada magacaaba oo soo saara. Markuu madaxweynuhu magacaabo, muxuu ilaalinaya hanti dhowrihii qaranku? Wasiirkii maaliyadda toos loo hoosgeeyey, wuxuu noqday waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda noqday. Muxuu ilaalin karaya? Hantiduu ilaalin karaya xaggiisa. Markaa isagii baa laga ansaxsanaya wax walba oo inta miisaaniyadihii kal shanaad iyo kal lixaad iyo kal toddobaad 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ayaa kolba la odhanaya laba buug noo soo daabaco, xisaab xidho noo soo samee. Xisaab xidho aan isku fadhiyin oon sal iyo raadtoono lahayn oo sidii miisaaniyadda ay ugu soo aroortay looga buuxiyey xisaab xidhkaasina inuu ugu baxay meelihii loogu talagalay ay u soo daabacaan. Maas baa loo keenaa goloo leedhaa waa sax, waa ansaxsanta. Ma jirto. Waad aragtay maanta boobka qaranka ka jira ee wasiiradu ku hayaan, waad arkaysaa. Waa wax looga qaban kari lahaa waxa weeyaan hanti dhowraha laftirkiisa ma madax bannaana. Marka arrintu sidaa tahay, dastuurka waddanka qabiyo aad u ballaaran baa ku jirta. Qabyadaasoo wax laga qabta mooyaane ma noqon karayo qarankani mid isla xisaabtankii dhabta ahaa ee bulshadu tabaysay gaari karaya ma noqon karayo. Marka waxaanu leenahay, waxaan rajaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, biidni illahi tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqon doonaa madaxweyne sacrifice sameeya oo aan lexejeclo isagu kursigan uu ku fadhiyo ka qabin ee qaranka lexejecleeya oo shuruuc iyo qawaaniin toosan oo kala dambayntii iyo isla xisaabtankiisi ay u soo noqoto la toosiyo qodobada dastuuriga naga qalloocdo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka SBC oo uu marti noogu ahaa Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa xildhibaanka wakhtigiisa qaaliga ah ee uu noo huray. Taniyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waa aniga iyo dhammaan bahda SBC oo idinkaga tegina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan, aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta.